Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa shan xilli oo haweenaydu aanay habboonayn inay dhunkato ama ay shumiso ninkeeda, weliba ay ka shumiso afka. Shantan xilli waxa ay khatar gelin karaan farxaddiinna iyo jacaylkiinna iyo wadajooggiinna. Ta koowaad waa marka digestive systemku uu si saa'ida u shaqaynayo, ha dhunkani ninkaaga. Waa xilliga aad cuntooyin kala duwan aad isticmaashay iyo cabbitaan kala duwan aad cuntay, kadibna digestive systemkaagu uu xawli u shaqaynayo waxyaabaha kala duwan aad cuntay aawadeed, ee mararka qaar aad iska dareemayso daaca iyo waxyaabo noocaasa. Waxaa dhici kara in ay kugu timaaddo ninkaagu inuu kaa uriyo siifad ka soo baxaysa caloosha oo ay sababtay digestiveka aadka u shaqaynaya ama hadhmiska dheefshiidka xilliga uu aadka u shaqaynayo. Haddaba xilliga ha dhunkanin hana shuminin ninkaaga ee u kaadi ilaa inta ay dibiradu kaa degayso ee cuntadu markaas ay degayso ee marka aad noqonayso qof xaaladdiisu ay normal ku soo noqoto. Marka labaad waa xilliga salaada hore aad ka soo kacdo hurdada ee aad aad u gaajoonayso. Markaana ha samaynin inaad dhunkato ninkaaga. Xilligaa waxaa jira in maadaama habeenkii oo dhan afku uu daboolnaa, in afku aanu nadiif ahayn, uu caday u baahan yahay. Taasina waxay keentaa siifad yar oo xagga afka ka imanaysa. Haddaba ninkaaga ha dhunkanin salaada hore markaad ka soo kacdo hurdada. Iyaduna waxay keenaysaa inuu markaas uu kaa uriyo urtaas, taasina ay keento inuu uu ku dhibsado ama markaa arrintaasi ay noqoto inuu xataa uu hamad iyo dareen kuu qaadi waayo. Arrinta saddexaad waa haddii calooshaa nabarra ku leedahay ama xataa xanuunka gaaska aad qabto oo uu kuu kacsan yahay, qumamay kuu kacsan yihiin. Xoqadaha waa qanjidhada xoqadaha ama qumamka haddii ay ku bareersan yihiin oo ay kuu kacsan yihiin, xilligaana lama shumiyo ninkaaga. Xilliga afraad ee ninkaaga aan la shumini waa markaaad sooman tahay, soonka sunnayaasha, gaar ahaan gelinka dambe xilliga uu kuu soo dhow yahay afurku. Xilligaana lama shumiyo oo qofka afkiisa waxaa ka soo baxa ur yar oo markaa beddelan. Taasina waxa ay keenaysaa inay markaas haddii xilligaa ninkaaga aad shumiso inuu uriyo urtaas. Qaybta ugu dambaysa waa marka cuntada aad cunto laakiin aanad ka cadayan, adigoo cuntadii ilkahaagii ay ku jirto oo ciridkaagii ay ku jirto, haddii ninkaaga aad shumiso, gaar ahaan cunto hiliba haddaad cunto, taasina waxay keenaysaa inuu dhibaato kala kulmo. Guud ahaan dadka rag iyo dumarba xilligaa shantaa xilli dhunkashada inay ka fogaadaan waa mid muhiima. Dadka lamaanaha ayaynu ka hadlaynaa, gaar ahaan haweenaydu inay isku badnaato ayaa muuqaalku uu tilmaamayaa. Intaasaynu kusoo ururayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.